Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Maaraj 2026, oo ku beegan 26-kii Ramadaan, waxaan halkan soo gaadhsiinay agab qalab ciideed oo ugu soo tabarucay Axmed Xasan Carwe, oo sanad kaste maalintan maalinteeda Ramadaan soo gaadhsiiyey agabka, annaguna aan wakiil uga nahay, aniga iyo Randa iyo Axmed Huriye. Mar kasta waxaa naga qaabilo oo aan soo gaadhsiinaa agaasimaha cusbitaalka, Master Casey. Kusoo dhawo, Casey.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkiin Axmed Xasan Carwo, oo runtii shaksi ah, shaksi samafala, Ramadaantii afraadina soo gaarsiiyey agab ciideed uu ugu talagalay walaalihiisa isbitaalka ku jira. Afartaa ciidood isku xigeen, maaha afar ciidoodoo kala go-an. Maalintii ugu horreysay wuxuu siiyey 100 qof oo Ramadaantii koowaada, Ramadaantii afraada. Ramadaantii labaadna wuxuu siiyey 180, tii saddexaad wuxuu siiyey 250. Maanta oo iyadna Ramadaan tahay 26-ka bisha maari Ramadaan, bisha hijriyada, miilaadigu inuu yahay 15-ka bisha saddexaad 2026-ka, wuxuuna soo gaarsiiyey 400 oo isugu jira kabo, garamaan iyo macawiiso. Waxaana ugu soo wakiishay oon ka guddoonnay tiimka Galab iyo Axmed Huriye iyo Randa. Runtii waxaan leeyahay kelmaddayda ugu badan waxa weeye waa mahadnaq oo u mahadnaqayo walaalkeen Axmed Xasan Carwo, oo isagu ah shaksiga Ramadaan kasta xilliga ugu baahida badan ee dadku ugu jilicsan yihiin ee ugu xasanaadka badan uu soo gaarsiiyey walaalkeen Axmed Xasan Carwo. Waxaan leeyahay runtii annagana abal baan ku haynaa, dadkaad soo gaarsiisee isbitaalka joogana iyaguna abaal bay ku hayaan. Ducada ugu weyn ku dina waxa weye Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, dembigaagana Allah dhaafo. Annagana waxaa waajibkuna saaran waxa weeyaan agabkaad noo keentay ciidda ama dharkaa iyo kabaha iyo macamuusaha halkii loogu talagalay inaanu siino, oo afartaa boqol 400 oo qof aanu siin doono, kaga farxin doono ciidda, maalinta ciidda habeenka ciidda soo gelayaan u qaybinayna. Marka waxa weeyaan runtii inta kale hadhayna waxaa laga yaabaa meesha 500 iyo xogaa baa ku jira, 550 dhow. Inta kale hadhayna ciidaha dambe insha Allah wuu noo soo dhamaystiri doonaa haddii Alla ka Axmed Xasan. Markaa taasi waxa weeyaan mahadnaqa gaar u sameynaya tiimka Galab la socda ee Rinde iyo Axmed Huriyaan, iyaguna jazaakum Allah khayr baan leeyahay. Meeshana qofka hadduu ku xasuusto waxa weeyaan waxaa leeyahay qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka annagu waan u mahadnaqaynaa Axmed Xasan Carwo, Ilaahay ka suko. Waxaan leenahay alaabtaasina runtii sanadba sanadka ka dambaysa wuxuu noo keenayaa tayadeedu way kasii fiican tahay kuwii sanadkii hore. Waxa weeyaan dadkuna runtii dee ducaduna wax xilliyada ay dhacayso waa 10-kii dambe, caawana waa 27-kii Ramadaane. Ducada waanu ugu daraynaa oo halka masaajidkana waanu uga ducaynaynaa, annaguna gaar baanu ugu ducaynaynaa. Dadka meesha loo keenana waa dadkii ugu nuglaa uguna jilicsanaa, waxa weeyaan oo waxa weeyaan sanad kastana uu soo ciidsiiyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu jannada firdows alla siiyo, ku abaalmariyo, annagana Ilaahay nagu asturo dadka aysan u gaarsiin lahayn.
Assalaamu calaykum. Anigu wuxuun baan ku daray, mataqaanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isku keenay goobtan barakaysan iyo goortan barakaysan caawa 27-kii Ramadaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan agabkaas soo gaadhsiino cisbitaalka Sahan, iyadoo ay tahay markii afraad. Intaa waxaan uga sii gudbaynaa, mataqaanaa, iminka waxaan u soconnaa oo aan saacadda u dhaqaaqaynaa cisbitaalka la yidhaahdo Raywan, oo isna cisbitaalkan uu ka yaryahay, 200 baan isaga ciidsiinaynaa, halka kan 400 aan ka ciidsiinay, kaana waxaan ugu talagalnay inaan 200 ka ciidsiino.
Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Xasan Carwo Muxsinka iyo tiimkiisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran khayra aljasaa baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaad ku dari rada? Maxaad ku dari, Axmed? Waay, asalaamu ullahi calaykum. Mahadsantihi agaasimaad, baad mahadsan tahay. Haye.